Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta waa Sabti, waana 21-ka bisha saddexaad ee Maaj, sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo goordhow sheegay in ciidamada ICE uu u dirayo garoomada diyaaradaha ee Maraykanka. Arrintaasna Soomaalida sharci darada ayay masaafurinayaan ayuu yidhi. Maxay tahay marka sababta xilligan Trump uu leeyahay ciidamada ICE ayaan u dirayaa garoomada Maraykanka? Sabab ayaa ka dambaysa, maxaa yeelay maalintii 36aad ayaa qeybo ka mida wasaaradda amniga gudaha ay Koongareesku u diideen in ay miisaaniyad u ansixiyaan, sababo la xiriira in isbeddel lagu sameeyo ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha. Laakiin hay-adaha ay ka mid yihiin TSA-da, oo ah ciidamada garoomada diyaaradaha dharka buluuga wato aad aragteen oo dadka baara markay garoomada diyaaradaha ka dhoofayaan, hay-adda maareynta masiibooyinka iyo sidoo kalena ciidamada Navy-ga ee badda iyo kuwa la dagaalama dembiyada dhinaca internetka ee cyber security-ga, arrimahaasi oo idil ayay saamaysay arrintan. Muranka arrintaasi ka taagan iyo garoomadii diyaaradaha oo laga dhoofi la'yahay, diyaarad badanna la kansalaya sababo la xiriira ciidamadaasi baaraya dadka marka garoomadu ay ka dhoofayaan oo aan soo shaqo tagin sababo la xiriira mushaarkoodii oo aysan helin ayaan idinla wadaagaya. Trump shalay bartiisa Truth Social sidoo kale waxa uu ku soo qoray in ujeedooyinkii ay Iiraan u weerareen hadda ay u dhow yihiin inay gaaraan, dhowaana howlgallada ay ciidamada Maraykanku ay wadaan lasoo gabagabayn doono. Shan qodob ayuuna ka dhawaajiyey. Maxay yihiin shantaasi qodob? Waan idinla wadaagaya. Trump oo sidoo kale dowladda Maraykanka oo cunaqabatayntii dhinaca shidaalka ka qaaday Iiraan xilli labaduba ay dagaalamayaan, arrintaasina maxay tahay? Saddexda qorshe ee Trump laga yaabo in ciidamo uu ugu diro gudaha waddanka Iiraanna maxay yihiin oo la shaaciyey? Iyo sidoo kale kiiskii Feeding Our Future oo Soomaali kale shalay dembigooda ay qirteen. Imise qof ayaa dacwad lagu soo ogay? Imise ayaa dembigooda qiratay? Imise ayaa dhimatay? Imise ayaana hadda xukun sugayaala? Arrimahaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Trump ayaa waxa uu goordhow bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray qoraalkan uu leeyahay ciidamada ICE ayaan u dirayaa garoomada diyaaradaha ee Maraykanka. Waxauna leeyahay waxa ay masaafurinayaan dadka sharci darada ah oo Soomaali uu carabaabay. Maxaa Soomaali Trump markasta uu hadlo horta uu carabkiisa uu uga dhawaajiyay? Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Trump waxa uu leeyahay xubnaha dhinaca bidixda ee dimuqraadiyiinta waxa ay diideen in ay heshiis deg deg ah gaaraan si airportada Maraykanka loo furo oo looga dhigo kuwo free ah, islamarkaana ammaan ah. Waxaan ognahay in hay-adda TSA du ay hoos timaado wasaaradda amniga gudaha. Maanta ku 36 maalmood Kongareesku heshiis waa ka gaari la'yahay in la maalgeliyo qaybo ka mid ah wasaaradda amniga gudaha, sababo la xiriira dimuqraadiyiintu waxay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo ciidamada ICE oo aan ognahay wixii ay ka dhigeen gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo St Paul, iyo sidoo kale ciidamada xuduudaha. Waxyaabaha ay doonayaan waxaa ka mid ah in horta maaskaraatiga ay iska furaan ciidamadu marka howlgallada ay samaynayaan, in warrant ay qaataan marka ay howlgallada samaynayaan oo guryaha ay gelayaan, in kaamarooyin loo xiro iyo in badge loo sameeyo. Waxyaabaha ay doonayaan dimuqraadiyiinta waaye. Marka dimuqraadiyiintu waxay soo jeediyeen in hay-adaha kale sida hay-addan TSA da oo ciidamada baara dadku markay garoomada ay ka dhoofayaan, hay-adda maareynta masiibooyinka, ciidamada Navy-ga ee badda iyo sidoo kalena sidoo kale hay-adda iyaduna la dagaalanta dembiyada dhinaca internetka sida hacking-ada lagu sameeyo, cyber security la yidhahdo, in ay maalgeliyaan. Laakiin Republicaanku waxay leeyihiin ma doonayno in la kala reebo maalgelinta wasaaradda amniga gudaha, ha la isku wada daro ama haddii kale ma jirayaan wax la kala qaadayo. Marka dhibaatadu halkaasi ayay ka taagan tahay. Marka shaqaalaha TSA da maadaama wax mushaara aysan helin muddo bil ka badan, qaarkood ilaa iyo 300 shaqadii waa ay ka tageen, maxaa yeelay biil ayaa looga baahan yahay, shaqooyin kale ayay raadsadeen, halka qaarkoodna ay soo wactamayaan oo ay leeyihiin ma imaan kara shaqadii, waan ognahay shidaalkii waa qaali. Waxay leeyihiin qaarkood xitaa shidaal kuma shuban karno. Shalay waxaan arkayay haweeney dhehaysa oo ciidamadaasi ka mid ah, gabadhayda ayaa dhalashadeeda lacag ay ugu talaga soo shaqaysatay ayaan waxaan ku idhi lacag aan gaas ku iibsada iga sii. Marka dadki waxay leeyihiin waxaan cunana qoyskeena uma hayno, kiradii iskama bixin karno, gaarigii shidaal kuma shuban karno, sideen usoo shaqo tagnaa? Marka taasi waxay sababtay marka airportada Maraykanka in layman dhaadheer ay samaysmaan oo la arkayo xitaa ilaa iyo banaanka, sida airporto waaweyn Atlanta, Texas oo kale, Washington oo kale iyo airportadaasi iyo New York, in line-ka uu dheer yahay, parking-ka uu kasoo bilaabanayo ilaa iyo gate agentiga, qofka oo dadka tikidhadooda fiirinaya iyo boarding passkooda, in line-ka uu taxan yahay. Dadkii diyaaradihii in dib u dhac uu ku yimaado, la kansalo.
Dadka waxaa la leeyahay 5 saacadood, 6 saacadood ka hor airportka imaada haddii aad doonaysaan inaad dhooftaan. Marka arrintaasi waxay sababtay marka in airportadii, maadaama hadda xitaa spring breakii lagu jiro oo xilligii fasaxa iskuullada la xirayay, dadku ay meelo kala duwan aadayiin, gobollo kala duwan, in arrintaas dhibaato weyn ay ka dhalatay. Marka Trump waxa uu leeyahay hadda waxaan qaadayaa tilaabadan oo ciidamadeena wadaniyiinta ee ICE ayaa waxaan geynayaa garoomada, waxayna sugi doonaan amniga, shaqadaasi ayay qaban doonaan, horeyna arrintan ma aysan u dhicin. Waxa uu leeyahay waxay si deg deg ah ku xiri doonaan dadka sharci darada ee waddankeena sharci darada ku yimid, isagoo carabkiisa mar kale ku adkeeya Soomaalida. Marka dad badana waddanka sharci darra kusoo gala, laakiin Soomaalidii ayaa Trump uu carabkiisa ku adkaynaya. Waxa uu leeyahay waxay gebi ahaanba burburiyeen iyaga iyo guddoomiyahooda musuq maasuqa oo guddoomiyaha gobolka Minnesota ula jeedo Tim Walz iyo xeraalyaha guud ee gobolkaasi Keith Ellison iyo weliba Ilhaan Cumar xildhibaanada. Waxa uu yidhi waxay burburiyeen gobolkaasi oo mar ahaan jiray gobol aad u weyn, islamarkaana waxaan hadda doonaya, uu yidhi, inaan ciidamada ICE aan geeyo airportada Maraykanka. Marka Trump wuxuu leeyahay maadaama hay-addii TSA da, waxaa la yidhahdaa hay-addaas waxaa la sameeyey xilligii ay 9/11 ay dhaceen, weeraradii New York lagu qaadi jiray iyo Pentagonka. Waxaa Transportation Security Administration ayaa la yidhahdaa, TSA ayaa loo soo gaabiyaa. Marka waa ciidamada qofku markuu checkinka maraya baara haddii waxyaabo liquid wato, suunka furkabahaasi, waa ciidamada saas. Marka ciidamadaasi maadaama ay soo shaqo tegi waayeen, waxa uu leeyahay hawshaasi marka ciidamada ICE ayaa qabanaya. Marka waad maqlaysaan dadkii sharci darada ahaa airportadii aan la isku aadin, maxaa yeele Trump hadda waxa uu leeyahay ICE ayaanba geynayaaba, qof kasta ID-giisa la fiirinaya, oh, midkan waddanka sharci darro ku jooga, adiga xagga ku leexo. Isla markiiba waxaa laga yaabaa in horey lagaa xiro, markaasi horey xabsi lagaa geeyo. Arrintaasi ayaa Trump hadda uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale ninka adduunka ugu lacagta badan oo maalqabeenka adduunka Elon Musk isaguna waxa uu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo lacag mushaar aan siiyo ciidamada TSA da inta lagu guda jiro arrintan miisaaniyadan ay Kongareesku ay isku mari la'yihiin. Waxaana uu sheegay inay saameynayso nolosha dad fara badan oo Amerikaana, kuwaasi oo airportada Maraykanka ka dhoofa. Ninka Elon Muskna sidaasi ayuu sidoo kale leeyahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa shalay qoraalkan bartiisa Truth Social isaguna kusoo qoray. Waxa uu leeyahay waxaan u dhownahay inaan gaarno ujeedooyinkii aan dagaalka ugu qaadnay Iiraan, sidaas darteed howlgalladeena military waan soo gabagabaynaynaa oo Bariga Dhexe aan ka wadno, islamarkaana aan la dagaalamayna dowladda argagixisada ah ee Iiraan. Shantan qodob ayuu sheegayaa marka oo hadda ay sheegay inta badan in ujeedooyinkii ay u weerareen ay tahay Iiraan oo Maraykanku uu gaaray. Wuxuu leeyahay gebi ahaanba waxaan burburinay awoodoodii dhinaca misaylada iyo weliba gawaarida laga soo tuuro misaylada, gebi ahaanba waan burburinay ayuu leeyahay, iyo wax kasta oo arrintaasi la xiriiray. Labo, wuxuu leeyahay waxaan burburinay goobihii ay lahayd wasaaradda gaashaandhigga oo hubka ay ku samayn jireen, iyagana waan burburinay. Saddex, waxuu leeyahay ciidamadoodii badda iyo kuwii cirka ayagana meesha ayaan ka saarnay, iyo weliba gantaaladii lidka diyaaradaha meesha ayaan ka saarnay. Afar, waxuu leeyahay mar kale ma ogolaan doono in Iiraan xitaa ay u dhowaato in awood nukliyeer ah ay yeelato. Waxuuna leeyahay mar kastana annaga booskeenna Maraykanka halkaasi ayaan taagnayn in Iiraan aan loo ogolaanin in hub nuclear ah ay yeelato. Mar kasta arrintaasi hadday dhacdana si degdeg ah oo awood badan ayaan uga jawaabaynaa ayuu leeyahay xaaladaasoo kale hadday mar kale ay soo laabato, manaba aysan ahayn in ay dhacdo oo Iiraan hub nuclear ay yeelato ayuu ula jeedaa. Qodobka shanaad waxa uu leeyahay waxaan mar kastaba aan ilaalinaynaa, weliba ilaalinta midda ugu sarreysa, xulufadeenna Bariga Dhexe ayuu leeyahay, ay ka mid yihiin, uu carabaabaya weliba Israa'iil, Sacuudi Carabiya. Waa kuwan kale waa lagu luga duubanaya, laakiin muhiimadda loo jeedo waa Israa'iil. Kuwan kale hadda waa watii gantaalada laga soo qaado Israa'iil la keeno. Marka waxuu leeyahay xulufadeena Bariga Dhexe mar kastaba waan ilaalinaynaa oo waan difaacaynaa, oo ay ka mid yihiin Israa'iil, Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait iyo kuwo kale. Marinka Hormuz ayuu ka hadlay Trump. Waxuu leeyahay Marinka Hormuz mar kastaba waa la ilaalin doonaa haddii laga maarmaan ay noqoto, waxaana ilaalin doona wadamada adeegsada. Trump mar kastaba wuxuu yidhahdaa annaga shidaalka ma helno bariga marinkaasi Hormuz. Marka waxuu leeyahay haddii laga maarmaan ay noqoto waxaa ilaalin doono wadamada isticmaala, sidoo kalena Maraykanku isaguna gacan ayuu ka geysan doonaa haddii la weydiisto. Wadamadaasina waan ku caawin doonaa dadaalkooda ay ku doonayaan in Marinka Hormuz ammaankiisa ay ku sugaan. Laakiin waxuu yidhi looma baahnaan doono oo laga maarmaan ma noqon doonto haddii marba la cirib tiro khatarta Iiraan. Midda ugu muhiimsanna waxay tahay, uu yidhi, wadamadaasi way u fududaan doontaa military ahaan in ay howlgal ka fuliyaan Iiraan, maxaa yeelay awoodoodii annaga ayaa meesha ka saarnay. Trump marka sidaasi ayuu leeyahay. Hadda waxaa soo baxay in ciidamada Maraykanka ee dagaalka ku dhintay ay 13 askari ay gaareen oo Maraykanka uga dhintay, dhaawacuna 232 ayay sheegteen, 10 ayaa dhaawacoodu uu halis yahay. Marka waxaa la leeyahay saddex.
Tallaabo ayaa jirta oo Maraykanka ciidamo uu ugu diri karo gudaha wadanka Iiraan. Haddana ilaa iyo 2500 oo ciidamo dheeraada ayuu Bariga Dhexe Maraykanku u diray. Tan koowaad waxay tahay, Maraykanku bishii lixaad dagaalkii 12-ka maalmood waxa uu Trump markii uu weerarayay goobaha nuclearka Iiraan ay ku samaysanaysay Fordo iyo Natanz iyo Asfahan, waxaa hadda la leeyahay uraniumkii oo aad u fara badan, uraniumkaasi weli dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa. Iiraanna sooma bixin karto oo burbur xoogan ayaa ka sarreeya. Maraykankuna waxa uu leeyahay marka waxaan doonaynaa inaan ciidamo halkaasi geyno si uraniumkaasi ay u soo qaadaan. Waa ujeeda koowaad oo Maraykanku ciidamo uu ugu diri karo gudaha wadanka Iiraan. Tan labaad waxay tahay jasiiraddii uu toddobaadkii lasoo dhaafay Maraykanku duqeeyey ee Qiraaq la yidhaahdo, oo ah halka ugu weyn oo Iiraan ay ka dhoofiso shidaalka, in ay la wareegaan. Tan kalena waxa uu leeyahay in ciidamo la geeyo jasiiradaha yaryar iyo weliba dekadaha ka agdhow Persian Gulfka si loo joojiyo Iiraan in weeraro ay ku soo qaado maraakiibta shidaalka sida ee gacankaasi Hormus maraya. Saddexdaasi tallaabo ayaa sidoo kale Maraykanku laga yaabaa in ciidamo uu ugu diro gudaha wadanka Iiraan. Hadda waxaa soo baxaysa in dowladda Maraykanku ay cunaqabatayntii dhinaca shidaalka ay ka qaaday Iiraan, xilli weliba dagaal ay ku wada jiraan. Ilaa iyo 140 milyan oo fuusto oo shidaalka ugu qaalisan Iiraana ayaa hadda Maraykanku waxa uu leeyahay cunaqabatayntii ayaan ka qaadnay, maxaa yeelay markii horeba Shiinaha ayaa ka faa'iidaysanayay. Sidoo kale waa muddo bil ah hadda oo laga qaaday cunaqabataynta. Trump waxaan ognahay sidoo kale inuu ka khafiifiyey cunaqabataynta uu ka qaaday wadanka Ruushka. Marka weliba iyadoo dagaal lagu wada jira ayaa haddana Trump waxa uu leeyahay cunaqabatayntii ayaan ka qaaday. Sidoo kalena warar ku dhow madaxweyne Trump ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo toddoba wadan hogaamiyaashooda oo toddobaadkan madaxweyne Trump uu u sheegay in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay isdhiibto. Marka Trump isagu mar kastaba wuu kala hadlayaa oo hadallo kala duwan ayaa ka soo baxaya. Haddii howlgalladan Maraykanka Israa'iil ay sii wadaan ay ku duqeynayaan militariga wadankaasi Iiraan, waxay qarka u saaran tahay inay isdhiibto ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii, haddii aan eego kiiskii Feeding Our Future, shalay iyaguna waxaa dembigooda qirtay qoyskii aan idiin sheegay oo qaarkood ay qirteen Arbacadii dembigooda. Marka Caaisha Xasan Xuseen, Suleymaan Yuusuf Maxamed, Sahra Shariif Cusmaan iyo weliba Faadimo Maxamed Yuusuf oo iyaguna qoyskaasi ka tirsanaa dembigooda ayay qirteen. Marka ilaa iyo hadda sanadkii 2022-ka baaritaankan marka uu bilaabmay kiiska Feeding Our Future, 79 qof ayaa dacwad lagu soo ogay. Toddoba qof dembigii waa lagu helay oo shan waa la xukumay, labana waa xukun sugayaal. Waa haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future, Aimee Bock, iyo Salim Saciid, oo hadda sanad ay kasoo wareegta 19-kii March ee sanadkii 2025-ka ayaa dembigooda lagu helay. Weli xabsi ayay ku jiraan, xukunkooda ayay sugayaan. Sidoo kale 57 qof ayay marayaan dadka dembigooda qirtay. Waxaa la leeyahay hal qof ayaa dhintay markii dacwad lagu soo ooyay kadib, shan qofna wadanka waa ay ka baxsadeen, waa fugitive oo waa la raadinayaa. Marka sidaasi ayay kala yihiin. Ilaa iyo toddoba qofna hadda kiiskoodu waa pending oo weli maxkamad lama soo saarin. Marka sidaasi ayuu noqonayaa kiiska Feeding Our Future, ilaa iyo 79 qof inay yihiin dadka ilaa iyo hadda dacwadda lagu soo ogay. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.